Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu ogaas Axmed Saleebaan Shide Axmed Ilxidh. Qaybta koowaad waxaan kaga hadlay abwaanadda xildhibaanadda Kubra Xaaji Xasan oo ka timi dalka dabadiisa ka timi, iska soo sharaxday xusbiga Waddani ee Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha oo awow u ah oo ciidamo u diray, gurigeeda loo daatay oo xaafadda Oktoobar Burcaha ilaa Buuhood la carartay, ilaa waxa weeye Balidhiig tagtay, Haw tagtay. Ciidamadaasi ay daba socdeen guryahoodii ay sharaxatay ee xusbiga Waddan iyo boodharkii magaalada Burco ay ka dhex taagtay, ciidamada bileysku ay googooyeen. Marka hore way kala horreysaaye inanta layaaho Kubra Xaaji Xasan ee musharaxadda golaha baarlamaanka ka ahayd Somaliland, waa ogeydeen ciidamaha ugu daatay gurigeeda. Horta halkan waxaan ka taageerayaa hadalkii Buur Boqor Cismaan Buur Madow uu baraha bulshada uu ka hadlay, uu u hadlay si odaytinimo leh oo aanu cidna ku dhaliileen, waxaa jiray xaqiiqadana uu ka sheegay. Horta boqorka hadalkiisii waan soo dhoweynaya. Waxaan leeyahay inantaasi xunoo fool xun baa loola dhaqma. Waxaa madaxweyne ahaa Mudane Muuse Biixi Cabdi, adeerkay Maxamed Kaahin baa wasiirka arrimaha gudaha ahaa. Inantaa dhammaan waxaa lagu kiciyey odayaashii iyo guddidii reer Daahir, waa laga hor yimi, dhallinyaradii baa lagu kiciyey, haweenkii baa lagu kiciyey, iyadoo dadkaasi abaabulaya ay doonayeen xusbiga Waddani inaanay inantaas iska soo sharaxin, xusbiga Kulmiya ay iska soo sharaxdo. Taasina ay ahayd dimuqraadiyadda iyo horusocodka iyo midnimada mid meel kaga dhacaysa. Inantaasi waxay ahayd inad ragga ka qaalisan reer Yuusuf oo dhan, reer Daahir oo dhan. Waxay ahayd inan magaha bixisa, inan waxa weeye wax allaale wixii yimaadee reerka ka yimaada inta badan 100% bixisa, 50%. Waxaan odhan karaa salaadiinta reerku uu leeyahay oo dhan inan ka fiican bay ahayd, wax badanna qabatay. Waxaan xasuustaa nin layahaa Aadan Dhiico ayaa wuxuu igu yidhi waxay aragtay qolo inan bixinayso cimaamada yarre sidata, $5,000 bay Dubay u dirtay ama $10,000. Waxay tahi odayaashaydaa waxaad u soo siisaa mid iyo suur iyo go'yo laba go', laba laba go'oo shaal ah. Waa loo qaybiyey, Aadan Dhiicaa gacantiisa ugu qaybiyey. Aadan Dhiicaa ii sheegay. Waxaan idiin sheegayaa inantaa waa ogeedana Buuhoodlay tagtay, ciidamada bileyska gurigeeday ugu daateen, dhibaato fara badan baa loo geystay, laba jeer saddex jeer baa lasoo weeraray. Anigu waxaan ahaa raggii ka gurmaday Hargeysa ee ugu tegey gurigeeda xaafadda Oktoobar. Dhibaatadaa iyo dhibtaasoo dhanna waxaa u geystay xukuumadda Somaliland, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha adeerkaya iyana awowgeeda mudane waxa weeye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Maxamed Kaahin Axmed aniga waa adeerkay, Shide Axmed iyo Kaahin Axmed baana kala dhalay. Aniga waa lay xidhay, sifo sharci darra ah baa laygu xidha, saldhigga dhexe Hargeysaa laygu xidha, waa laygu jir dilay, laba jeer baa laygu dilay. Ciidan uu wato ninka la yidhaaho taliya Dhaga Cadde, taliya Axmed Dawaco iyo ay dilay iyo ciidan dhallinyaro oo lasoo diray 11-kii subaxnimo, iyadoo wasiirkii arrimaha gudaha adeerkii Rumey uu yahay. Maxaad u malaynaysaa dadka kale ee aan wasiirkuna adeer u ahayn, ciidankuna aanu garanayn, dowladdiiyo dadkuna aanay garanayn? Weliba markaa lay garanayo anigu aan ciidan ahaan jiray. Waxaan leeyahay inantaa Kubra Xaaji Xasan dhib iyo dhibaatada loo geysto o dhan waxaa ka mas-uul ahaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo adeerkaya. Maantana Bushaare Cali Baanday oo dalka soo gelaysay oo wax dembiya aan ka geysan dalkan, oo odhan jirtay xukuumad la wada leeyahan raadinaya ama dowlad la wada leeyahay, ayaa waxaa laga soo qabtay Wajaale. Ciidankii soo qabtay way dhirbaaxay la dhaceen, jilib bay la dhaceen, qori dabadii bay la dhaceen. Dhaawac aad iyo aad iyo aad iyo aad u culus baa la soo gaarsiiyey Bushaare Cali Baanday, suxufiyaddaa madaxa bannaan. Annagaa halkan ka caddaynayna. Taasina waxay qaranjab ku tahay xukuumadda Somaliland, qarannimada, in qof waxa weeye suxufiya oo madax bannaan oo weliba haweena in sidaa loo dilo, loo jirdilo. Markii la keenay saldhigga dhexe Hargeysa, waxaa lagu xidhay qolkii lagu aan dadka lagu xidhi jirin ee lagu ciqaabi jiray qofka dembiilaha ah, qolkaasoo anigu aan aqaano oo aan waxa weeye qol madoowa oo aan suuli lahayn oo kutaan iyo lagu biiriyo iyo xaarka iyo kaadida lagu biiriyo oo qofka la ciqaabayo lagu xidho.
Oo qofka oo qolkaasi uu yahay mid aan waxa weeye qofku aanu neebsan karin, oksijiin fiicanna aan lahayn. Waa ciqaab lagu sii ciqaabayo qofkii isagoon maxkamadba la geenin ifka lagu sii ciqaabayo. Waxaad ogtihiin saldhigga gudihiisa in lagu dilay oo dhibaato badan ay ka soo gaadhay Bushaare Cali Baanday. Taana waannu cambaareynaynaa. Xadhiggaana waxaa ka mas-uula, laysugu tegi maaye, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo awow u ah Bushaare Cali Baando. Waxaa ka mas-uula madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi xadhiggaa la xidhay saxufiyadda madaxa bannaan ee Bushaare Cali Baando. Waxaan leeyahay si deg dega ha loo sii daayo, si deg dega ha loo sii daayo baan ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland.